Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ibraahim Cumar, oo ummadda waddanka degan Mandheera degan ay u taqaano Xaaji Colaad. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Ilaahay iyo macal dowladdaba, 62-da, 63-dii markii Kenya calanka ay qaadanaysay, dadka meeshaan deganay oo beero ku lahay in hadda loo imaaday oo dhulka ay deganaayeen laleeyahay kiina maahina ka kaca, waxaa laga dhisaa madaarasa, laga dhisaa iskuullaa, laga dhisaa dowladda idinka qaadatay. Wax maanta ay haddee daryeel oo loo yeelana ay jirin, wax talo oo loogu imaadana ay jirin, wax lala tashana ay jirin. Beerihii awal ay canshuurayeen canshuurtii laga diiday oo layidhi beeraha kuiila maahayna canshuurta ka daaya. Marka aniga waxaan rabaa dowladda inaan ogeysiiyo arrintaana. Waxaa dhacday in dadka shicibka ahay oo maskiimaha ahay ay dowladda dacwoodeen. Markii wax tillaab ahoo loo qaaday ay jireen, ay u tageen maxkamad, ayaga ay doonteen lawyer ay qabsadeen, maxkamad ay tageen, codsi ay geysteen, loo soo xukumay in waddanka iyagu ay leeyihiin oo laga daari karayn. Haddana maxaa socoto? In haddana xukunkii asaga ahay oo maxkamadda ay keento waraaqdeeda in la diido. County commissioner, ha noqonin, ha nagu qasbin in aan delegation intaan qaadano Gaarisa tagno, yaa Minister of Defense aan u tagno, aan codsi u geysano kutoka Mandera ilaa Nairobi aan tagno. Ha nagu qasbin. Security Mandera waa joogaa oo security oo district central waa joogaa. Dadka usugahay waxaan ka codsanaa ha u imaaday dadkaan xasuuqa ha arkin. Ma arkin meeshaan inay joogaan dadkooda dhibka lagu hay ma arkayiin. Yaay wakiilka yihiin? Markaanayto Nairobi laga soo diray inay shacibka wakiil ka noqdaan ay ahayd. Shacibka bedelka wakiilka noqon lahaayeen cidooda iska joogaa, shacibkan hoostooda lagu xasuuqa. Marka waxaan rabnaa ha u imaadeen dadka shicibkahay, dhibkooda ha arkeena, hana ka joojiyeeno. Sida maxkamadda waraaqdii ay soo dirtay ha la raaco oo ha la joojiyo.
Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Axmed. Waxaan u malayaa waxaan joognaa Michael Reebe, meesha beeraha dadweynaha ay lahaayeen oo dadka masaakiinta ah. Haddana sidaan arkahayna, waxaan u malayaa inta badan beeraha waa la soo wareeji fence. Qofkii lahaa lalama tashan. Waa qof canshuur siin jiray county council, waa qof canshuur siin jiray county government. Wixii ka dambeeye 2 sana oo hadda ka hore ah waxaa la yidhi canshuur lin kama qaaday, marka horena waa laga qaadi jiray. Saa awgeed national government, khaasatan dadka ku shaqale national government oo madaxweynaha uu ka mid yahay, interior minister uu ka mid yahay, PC-ga uu ka mid yahay, inay soo gaaraan dadkan dulman oo beerahooda laga dhacay. Ma waxaan dhihi karnaa muddo hadda bil ku dhowaa la dhisayaa? Ma ayagaa wax ka og oo la og sheekadan? Dadkana waraaqay haystaan, countyana siisa oo canshuur dhibtay. Waraaqdan inay tahay court injunction ka imaaday Garissa High Court. Originalki waxaan u geynay OCS-ka oo ay ku socosay si toos ah oo xakamadda ay soo amartay in la joojiyo shaqada ayada ah, dhismana ay ka socon, wax kalena aan laga qaban ilaa xakamadda go'aan cusub ay soo bixisa oo kan labaynaya. Markaa u geynay OCS-ka, waa ka tagnay, OCPD-ga u geynay. OCPD-ga wuxuu yidhi OCS-ka anaa la hadlaya oo dhahaya shaqada jooji sugo. Maalinka labaadaan u tagnay, walow maanta maalin afar ay maraysa. Maalinka labaad ninkii oo kulula wejigii shalay aan ugu tagnay weji aan ahayn uu noola soo baxay, wuxuuna nagu yidhi bil ay qaadan kartaa iyo in ka badan ay qaadan kartaa, annaga hana qasbina.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka beeralayda Michael Reebey. Haddana maanta waxaan dhex joognaa beeraha sidaad arkaysaan. Naf la gooy iyo maal la qaatay waa isku mid, naftaa weliba soo horraysa sharciga sheega. Marka waxaa waye aniga maanta sidaadna arkaysaan dadka beeralayda waa isu soo baxnay inaan arrintaanayta aan ka hor tagnay, kartarradaanayta aan ka hor tagnay. Maxaa yeelay waxaa ka maxaa la yidhaha waxaa u daliil ah Israa'iil ma boodeen, Carab uma bareereen, beydkii Ilaahay bari dhexa intuu taga bakti kuma afuufeen. Waa bahal gumaystoo kale baxsanaanta iyo baylahaada jecel oo markuu bagay qaniyada badda kula masheexay. Taasaan ka arkaynaa bahalka meesha hadda waxaa waaye kan dadka waxaa waa la kala qoqobay. Tan iyada waxaa waaye waa diidanahay, waa isu soo baxnay beerahaynan inaan maxaa la yidhahdaa aan dowladda waxaan adduunka aan u sheegaynaa in maxaa beeraha iyaga maarta meeshaan ay maarta noola ogolaado oo xooggaa nagula maamuro nagala deeyo. Sidaad arkahaysaan waraaqahan waa waxaa la dhahaa certificate of farm ownership. Waxaa laga gooyay xafiiska maarta land laga gooyay. Waa kuwan bijirkoodii 2018 waa bixi, 2017 waa bixi, 2016 waa bixi, 2015 waa bixi, 2019 hadda canshuurta ugu dambeeya aa la bixi, 2020 2020 maandhood inaan bixiy marka aan dhibcay waa lay diiday. Beeraha iyada waxaa la yidhi dowladda iskale ma wax adiga aad leedahay ma jiraan. 7 sano oo hadda aan soo dhaafnay canshuuraan bixinay. Marka waraaqii saan oo kale, foomanka kale saan oo kale, foomanka kale oo ku horreeyey oo haddaan kor aad saxiixay, DC aad saxiixay, DO aad saxiixay, chief aad saxiixay, assistant chief aad saxiixay, agriculture aad saxiixay, director aad saxiixay, waa kuwan waa wada hadda inta ku jira. Ayagana waa la soo bixin karaa. Marka taasaa jirto. Madaxweynaha Kenya waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdiisa waxaan ka codsanaynaa arrintan inay soo dhexgalaan oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la arrintan nala soo dhexgalo. Arrintaanay ta maarata baadilkaa nagula magacaaya, xasuuqan ba'an oo nagula haaya, maxaa la yidhahdaa, dadka reer Kenya oo wananchi haddii aanu nahnay, nimaan dulmayna male. Dadkan waa wal beeraley, masaakiin waay, meelay cararaan male. Etoobiya ma aadi karaan, Soomaaliya ma aadi karaan, waa dad beeraley, waa maato waay. Marka wax kaloo xoolay usqaan dowladda uma shaqeeyaan, nin u shaqayna male, waa wala maata. Marka waxaad codsanaynaa inay dowladda idaad maxaa ay naga soo gaarta maartay, maxaa la waraabahan ay tancuna ay naga soo gaarto.
Horta waxaa la yidhahaa Dhaqan Aadan Xasan, aabbahay Aadan Xasanaa la dhahaa. Meeshaanay to quracaan ma ujeedaa, anaa 8 jiraan joogo. Beertannada waa habaata. Intaasaan abuuray, aabbahay abuuraayan celinay, shimbirka celi lahaan dhowray. Beertaan anaa marka ku haray, aabbahay waa dhintay, anaa abuurinay, waa kuxaynay. Sanadka hadda Cali Roobaa doorasho soo galay, Cumar Saala uu ku soo noqday, ayaana la yidhi marka beerihii ma liidin. Marka annaga waxaan rabnaa, masaakiinaan nahnay, beerahanaga inay noola dhigo, beerahanaga marka inaan nagala dhigo madarasa annaga ma rabno. Madaxweynaha waxaan Uhuru Kenyatta aabbihiis maalinkuu doorasho qaadanaya intaas waa joognay, dhulkanaga in noola soo ridaan rabnaa.
Xasan Garuun Maxamed Geedi. Marka meesha aan hadda taagana waxaa la yidhahaa Michael Reebe. Michael Reebe waxay baxday 1953-dii. Meeshaan ku dhashaan taaganahay. Anaa ku guursaday, aabbahay ka soo gaaray, anaa ku guursaday, wiilkaygaa ku guursaday, gabadhaydaa ku guursatay. Ilaa intaasaan meeshaan taaganahay. Beerta iidayd oo intaasoo sana canshuur bixinay oo wax walba leh aa leeyidhi waxaa loo oodaa ilma agoommaha la gelinaa, madrasaa laga dhisaa. Islaan islaan dhaca oo islaan islaan u dhaca annaga weligaan maarka intaasaan ugu baxay aniga.
Meesha iskugu imaaday arki haysiin oo dumarka leh oo ragga leh odayaasha leh ogaaskayna isku jiro. Waxaan maanta ka cabani haynaa beerahayna oo silig lagu oodaay. Dadka waa gabarwaaley, beeraha roobaa la abuurtaa, jiilaalkii waa la daaqaa. 35 sano ka hor aabbahee lahay, aabbahee waa dhintay, awowgeeyaa soo lahay waa dhintay, anaa hadda jooga, xoogaa la iiga qaadinahaya. Waxa loo oodaa madarsaa lala ilmo masaakiina loo oodaa, illa masaakiina iska leh. Wax masaakiin laga qaado oo masaakiin kale la siinayo, xoog looga qaadanayo, aan lala tashanin, ma arki anaga weligayn. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu sarreeya inay arrintan la soo farageliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waxaa la dhahaa Cali Mukhtaar Cabdiraxmaan. Meesha hadda aan joogo oon ka hadli haayana waa beerihii Maykoreebi. Masaakiinta haddii loo soo tashay, nin walbaba allihiisaasna qabaa, laakiin raggaan inta siliga ugu xidhihayo, haddii dadweynaha nabad laga raba, inaad dhib dhicin la raba, in la kala badbaado la raba, maskiinkaba maalinaad sabar leeyahe. Waxaan rabnaa inay danta labada sida annaga nabadgelyo aan u fiirinhayno dhulkaan intaad gogoosateen aad u dhisinhaysiin, intaan aan u aamusneen. Sacaddan waxay ka bilaabato waxaan idiin sheegaynaa, joojiye, naga joojiye silig iida. Haddaan nagala joojinin, wixii beerga inta ka bilaabata dhinta amba wixii dhaawacma amba wixii odax ay naga durto, madaxda Kenya gaar ahaan waxaan u sheegaynaa gobolka Mandheeraa joogta inay ay ka dambeeyaan.
Magacayda waxaa la yidhaahaa Ibraahim Oyow. Waxaan nahay dadka oo beeraha iska leh, dadka beeraha Maykoreebe iska la'anahay. Beerahan waqti badan aan tabcanayni. Waxaa lagu xirahayaa meeshaan silig weynan badan oon annaga aan la yaabnay. Waxaa loo xiraana la dhahay jaamacad oo islaami ah. Oo islaami haddii laga rabo, dad masaakiina miyaa la dulma? Dad masaakiin oo la dulmayaan nahay. Masaakiinta haddii jaamacadda islaamiya la rabo, dhul bannaana loo raadiya ma ogi, masaakiinta lama dulmo. Waxaas oo kale waxaan yeelayn maaha, mana yeelayn, bataata ma yeelayn. Hadday dawladda arrintaas ay wax ka qaban wayso, waxaa waa xaalad maaragtay farahay ka sii baxaysaa.